Waayo, cidda la cunaqabataynaya maanta haddaan anigu doono, meel allaaliya meeshaan doono inaan u safro without permissionkooda, meeshaan doono aadi karaa. Hadday berri igu dhalato, berri baan safri karaa. Cidda la cunaqabataynaya waa ayo?
Hadday xabad noqotona, Axmed Madoobe waa uu ka adkaaday Xasan Shiiqow. Ciidankaagii Raaskambooni cashar ayuu u dhigay, cagtuu mariyey. Hadday diblomaasiyad noqotona, waa uu ka adkaadayoo adigoo diidan ayuu ka duulay magaalada Kismaayo. Axmed, weerar saddexaad oo kaaga bannaan ma jiro. Haddaad gashana waa ceeb. Dowladnimadii shalay aad sharafta ka qaaday ayaad mar kale sharafta ka qaadaysaa. Xamza oo madaxtooyada kuu joogo waxba kuu soo kordhinayn, madaxweyne, taladiisa waa qal iska tuura ee ka joog. Ogaadeen taageere kama haysto, Daarood intiisa kalena daa. Axmed Maxamed Islaam, waddada maanta kaaga furan, Xasan Shiiqo, waa hal wado: inaad la heshiiso. Gacan aadan jari karin waa la dhunkadaa. Haddaad damacdo ruclayn iyo orod kale inaad la gashana, ninkan waa kaa khibrad badan yahay, hadday dagaal noqoto iyo hadday siyaasad noqotee. Madaxweynow, kelmad uu Axmed Madoobe yiri oo shacabka weli dhagahooda ka dhex guuxaysaa jira.
Waayo, cidda la cunaqabataynaya maanta haddaan anigu doono, meel allaaliya meeshaan doono inaan u safro without permissionkooda, meeshaan doono aadi karaa. Hadday berri igu dhalato, berri baan safri karaa. Cidda la cunaqabataynaya waa ayo?
Cid wax ka bedeli karta haba yaraatee malaha. Cunaqabataynta, shacabow, la idiin sheego oo Jubbaland la saaro, ma og tahay in xubnaha maamulka Jubbaland aynan saarnayn? Shacabka masaakiinta keliya la ciqaabaa. Wallaahi inuusan Xasan Sheekh safar ka celi karin Axmed Madoobe iyo maamulkiisa. Laakiin ummadda la ciqaabayo waa hooyada iyo aabbaha aan waxba galabsan ee halkaa jooga oo isbitaalada iyo socdaalkaba loo diidan yahay. Kulanti wanaagsan mar kale meel walba oo aad joogtaan, saaxiibayaal. Kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe inoo saarto. Haddii aadan nagu cusbayn oo aad ka mid tahay saaxiibada nagu xiran, 100 jeer baan kaaga mahadcelinayaa la joogga aad ila joogto mar kasta. Kusoo dhawow channelka Aftahan Production. Waa channelkii ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya, waa channelkii xaqiiqda iftiiminaya. Sidaa darteed runta ogow oo ka mid noqo saaxiibada channelka ku xiran. Soo dhawaada. Dagaal waa lagu kala adkaadaa, balse tani waa kufsi, tani waa kufsi. Madaxweyne Xasan Sheekh dowladnimadii iyo qarannimadii buu ceebeeyey 2024. Madaxweyne Axmed Madoobe ciidankii qaranka u kufsaday. Subxaanaka yaa cadiim. 2024 waxaa dhacay bishii Diseembar 11-keedii taariikh weligeed aan naga go'i doonin, taasoo ah in ciidankii qaranka oo ka cararaya maamulka Jubbaland, Axmed Madoobe siduu u cayrinaya Kenya u geliyey. Askarteeniyo gacmaha taagaysa oo isku dhiibaysa Kenya ayuu Xasan Sheekhna tusay. Dagaalkii Raaskambooni marka ma ahayn dagaal caadi ah. Dagaalna waa lagu kala adkaadaaye, kufsi buu ahaa. Qarankii Soomaaliyeed ceeb, ciidankii qaranka ceeb. Dowlad aan hadda u hanjabi karna ma jiro. Dowlad maanta aan u hanjabi karno ma laha. Dowlad kastaba Raaskamboniyana tusaysa. Haddii aan damacno inaan u hanjabno, Raaskamboniya naloo shidaya. Ciidankeenii oo madaxa qoryaha saartay oo isku dhiibaya Kenya, waxaasoo ceeb ah Xasan Sheekh aan oo keen. Madaxweynow Axmed Madoobe, dowladdaadii waa kufsaday, dowladdaadii waa kufsaday, militarigu kaaga adkaaday, weliba si la yaqaan. Maanta ummadda Soomaaliyeed oo dhan aa markhaati ka ah dharbaaxadii uu kula dhacay 11-kii Disembar. Maanta taariikhdu waa imisa? 19 bisha January. Bal arag, ilaa iyo hadda waa ka jawaabi laadahay. Waxa uu ku tusay wax aan laga jawaabi karin, wuxuu ku tusay wax aan laga jawaabi karin. Xal xidhaalaha ciidanka waa awood uu Axmed ku tusay oo ay adag tahay inaad ka jawaabto. Ma aadan ku tusaale qaadan. Warqad baa ka soo baxday magaalada Muqdisho. Haye, warjooga, warjooga, maya. Go'aan baa laga gaaray Axmed Madoobe. Haye, waa la soo xirayaa gebigiisba, gebigiisba xabsigaa la dhigaya. Generaal Sheegow ayaa loo geynayaa. Ninkuma waxaad moodaan Jareer Weyne? Subxaanaka yaa cadiime, jareer maad u malaysaa ninka? Ninka waa nin ogaadeena jooga. No, waa diideen. Dharbaaxa baa laydinla dhacay. Haddana waxaad tirahdeen ma duuri karo. Interpola loo dira, Kenya noo soo qabanaysa. Ciidanka Kenya ballan qaaday, madaxweynaha Kenya dhaar ku maray in hadduu Nairobi tago uu noo soo xirayo. Xaflad laydinku taageerayaa Nairobi ku qaban weydeen. Axmed in laydiin soo qabto cirka idiin jirtaa cirka. Bal arag, dad xaflad ku dhigan waayey Nairobi oo wixii ka dhacay la ogaa iyo ceebtii lagu dhigay, ayagoo Nairobi jooga ayaa waxay ku leeyihiin Axmed baa Nairobi laga soo qabanaya. Dagaalkii waa lagaaga adkaaday, dagaalkii waa lagaaga adkaaday.
Weliba shacabka Soomaaliyeed waxay iloobi la'yihiin, maskaxdooday ka dhex guuxaysaa kelmad cunaqabataynta qusaysa. Hadda ka hor Axmed Madoobe waa uu ka hadlay, laakiin inaad fahamtaan ayaad garan weydeen. Maalintuu ka hadlayay aniga layma cunaqabatayn karo, maxaad u fahmi weyseen?
Waayo cidda la cunaqabataynaya maanta haddaan anigu doono meel allaaliya meeshaan doono inaan u safro without permissionkooda, meeshaan doono aadi karaa. Hadday berri igu dhalato, berri baan safri karaa. Cidda la cunaqabataynaya waa ayo?
Soo runta idiin sheegay, laakiin waad fahmi weyseen. Axmed Maxamed Islaam hawada lagama xiri karo. Iskii buu Kismaayo u joogay, amar idinkeedi ka soo baxayna Kismaayo uma joogin. Howlihiisa iyo maamulkiisii buu dhisanayay, haddana waa uu dhaqaaqay. Maxaad ka qaban kartaa? Kenyuu ka degay, weliba sirdoonkii Kenyuu la fadhiyaa, sirdoonka Etoobiyuu la fadhiyaa. Maxaad ka qaban kartaa? Xamse beentuu Xasan Shiiquu kuu sheegayo weli waad fahmi laadahay. War Xamse xaafad ka mid ah dhulka Daarood ma tegi karo, xaafad dhul Daarood ka mida ma tegi karo. War waa xaafad, kuma dhihin degmo, kuma dhihin gobol, kuma dhihin maamul, xaafad ka mid ah dhul Daarood ma tegi karo. Ninaanan xaafad dhul Daarood kamida aan tegi karin ayaa adiga wuxuu ku leeyahay Axmed aan soo qabana. Xasano, waad fahmi laadahay. Hadda waa lagaaga adkaaday diblomaasiyaddii, waa lagaaga adkaaday militarigii, waa lagaaga adkaaday xiriirkii bulshada, waa lagaaga adkaaday. Militariga waa aragnay, diblomaasiyaddana waan aragnay oo dibadda waa uu u dhoofay, weliba sirdoonka Kenya iyo Etoobiya la kulmayaa. Jawaabta ugu dambayso loo baahan yahay dadku inay ogaadaan waxay tahay xiriirkii bulshada. Madaxweynuhu ninka kula shaqaynaya waa ogaadeen. Xasan Sheikow, ninka kula shaqaynaya Xamse waa ogaadeen, weliba waa Axmed Madoobe in adeerkii. Wuxuu ku awoodi waayey in uu xitaa xaflad adiga lagugu taageerayo Ogaadeen ay wadaan uu ku dhigo gudaha dalka iyo dalka dibaddiisa. Kenyuu dabca inuu ku dhigo, maadaama shacabka ugu badan ee Soomaaliyeed Kenya ay degan yihiin, waa ka fashilantay. Shacabka labaad ee qaaradda Africa ee Soomaali ah, oo markii Kenya laga soo tago waddanka labaad ee Soomaalidu ku badan tahay, waxaa la yidhahdaa South Africa. South Africa ayaa lala soo xiriiray. Waxaa lala soo xiriiray rag u dhashay beesha Ogaadeen oo ganacsato ah. Magaalooyinka inta badan beeshu ay ku badan tahay waa magaalo la yidhahdo PE iyo magaalo la yidhahdo Pretoria. Labaduba Ogaadeenkii deganaa waxay yidhahdeen Axmed Madow baan taageersanahay. Ogaadeenkii Pretoria iyo PE laga waayey, ma kula tahay in laga helayo South Africa inteeda kale? No. Labadii magaalo ee Ogaadeenku ugu badnaana waa lagaa diiday. Waxaa lagu yidhi annaga Xamza xaggeenna wuxuu ka yahay marxuum. Ogaadeenku runtay ogaadeen, wax badan baad been u sheegi jirteen, laakiin hadda Ogaadeen taageersan Xamza ma jiro. Waa laga diiday magaalooyinka South Africa, Kenyana waa laga diiday. Marka kalsoonidii shacabkii Jubbaland uu kaa qaatay Axmed Madoobe. Bal fiiri cajaa'ibkan arag, cajaa'ibkan arag. Militariyaa lagaaga adkaaday, xiriirkii dibadda lagaaga adkaaday, shacabkii baa lagaaga adkaaday. Hadda maxaa ku furan? Wejiga saddexaad waa uun waddo aad maanta sumcaddaadii ku ilaashan karto. Wixii ceeba waaba kugu dhaceen, qarankii waad ceebaysay. Madaxweynow, gacan aan la jari karin waa la dhunkadaa. Axmed soo dhaweyso. Axmed waa nin aadan ku aadin military ahaana, odagayuusan kuu gamban. Odagu waa dagaalyahan waay, odagu waa dagaalyahan. 25-kii November maalintuu ka hadlayay masjid ku yaalla, maalinta uu doorashada ka soo baxay 25-kii kadib oo ay ciidanka dowladda la geeyey magaalada Raskamboni, ayuu 2 maalmood kadib wuxuu ka hadlay masjid ku yaalla gudaha madaxtooyada, masjid ku yaalla magaalada Kismaayo. Waa Axmed Madoobe. Wuxuu qabtay 15 maalmood. Raggii la yaabaan ku jiray aniga oon aan Axmed Madoobe weydiiyo: "War Axmedow, 15 maalmood maxaad u siisay dadkan? Waa dowlade, ciidankay doonaan iyo hubkay doonaan ay la imaan karaan, Kismaayaba 15 maalmood ku imaan karaane, maxaad 15 maalmood u siisay?" Axmed wuxuu aniga igu yiri: "Indhahadaad wax ku arki doontaa." Ilaan siyaasad iyo qorshe ayuu ka watay. Ciidamadii Jubbaland ay isdhiibaya dhammaantood dhabarjibin bay ku ahaayeen dowladda. Xasanna waa uu fahmi waayey. Xasanoo, waxaasoo ceeb ah ayaa dowladnimadii iyo qarankii iyo sharaftii maanta aad ku dhaawacday. Talada aniga ila gudboon habboon waxay tahay Axmed la heshii intay goorigoor tahay. Axmed oo aad la heshiiso waxa ay ilaalinaysaa sumcaddaada dambe. Adoo bahdilan ayaa teendhada ku noqonaysaa haddaadan Axmed hadda la heshiin. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.